Kato part 2 aan soo gaarnay Timi Naxariis. Indhihiina fura, dhegihiina amaahiya. Part 1 waa kasoo dhammaanay, waa arki doontii waxaan dhiibnay iyo waxaan siinay iyo dadka saan u maamulnay. Hadda part 2, part 2 waa maamada ayada iyo ilmaheeda iyo ilmihiisii dhaleen u baahan in loo duceeyo. Maxaad leedihiin maamada soo ilmaha ayay u tahaybo iyo awoowe u tahay? Maxaad leedihiin? Insha Allah Ilaahay muraadkeeda laa u saaro, soo maa? Maasha Allah, yoom Ramadaan lagu jiraa, yoom Jumca lagu jiraa, fadligiisa part 2 waaye. Waa kana maamada, insha Allah haddaan qayb iska bilaabeynaa. Waa kaa soo socdaa ilmaha mafahanta muraadka ay soo bixisay Allah u sahlo. Waalidiinteeda hadday yihiin iyo hadday ilmaheeda yihiinba kulli Allah caafimaad siiyo, khabrigoodana waasac Allah u dhigo. Haye.
Uga dhigo horta 14-kii boqolka kariinka waa salaamaynaa, Qur-aanka kariinka insha Allahu.
Jumca mubaarak asiilada wili.
Haa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr badan oo tiro badan oo tiro badan. Ilmaheeda saalax Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Awlaadeeda baari Allah uga dhigo.
Ilmaha ayay u tahay.
Jannatu Firdowsa waxay ayay u tahay waxay faraceedoo dhan.
Maasha Allah.
Ilaahay iidankiisa waa kaasahay.
Haye maama, dhahay adiga duceynaya qofka waa soo
Ilaahay shifaaca ku sii adduunya, Ilaahay aki barakaay.
Aamiin yaa rabbi.
Ala ansahelo mulaahay muraadshi ala ansahelo.
Aamiin yaa rabbi.
Sida Ilaahay niyadta jeel iya ogsantay.
Haye.
Namba muraadshi ala ansahelo.
Aamiin yaa rabbi. Xaqa fitrigaan dilan imaanina beri insha Allah ya barakaatu. Horta maanta waxaan soo qayb galay walaalkeena ama wiilkeyga ama walaalkeyga in adeerkeyga marna in habarteeda Cali Maasheekhi Muduni. Waa magac maskiinka ma aha, maasha Allah. Annaga ninkaana keliya inta baraa noo joogo waa ninka keliya anaan ku kalsoonahay xagga cilmiga, xagga dhinaca aabihiisa raacay, ziyaarada sameeyo ayaa naqaanaa oo kusoo dhaweynaya. Fal iyo tafadal.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Maxamed Saciid Ubeed, samafale Maxamed Saciid Ubeed. Waxaan joognaa 28 bisha Ramadaan. Laga soo bilaabo 1da bisha ilaa maanta oo 28 ah waxaa loo taagnaaye sida masaakiinta loo afurin lahaaye. Yaraan iyo badnaanba waa loo soo dadaalayay. Ninkan geed dheer iyo geed gaaban u koray. Maalintii wax fiican loo helna waa loo geenaaye, maalintii normaalna waa loo geenaaye, maalintii zaa'idna waa loo geenaaye. Insha Allahu tacaala ajirkiisa Ilaaha siin doono. Dadkii soo baxsadeenna ajirkooda Ilaaha siin doono. Marka waxaa idin sheegaynaa alaabtii waatanaa diyaar waaye. Kullamaa aa wax soo dhiibataan maalin walbo waa la qaadaa, waa itus itaabsii waaye. Maxamed Saciid nin aamin waaye, waa la qaadaa, waa la geeyaa, waa la qeybiyaa asi tiimkiisaba. Asi tiimkiisana meeshaan waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay ajirkooda Ilahay xaggiis ka siiyo. Soonka Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi ayaaman macduudaatin, maalmo kooban le waaye, waa dhammaaday. Hadda taa qofkii raadiya ma helaayo. Laba beri, labadaas beri waxaan rabnaa kheerka usoo degdega. Labadaas beri full lunch ha loo sameeyo dadka. Labadaas beri afur fiican ha loo sameeyo, kheerka lagu tartamo. Labadaas beri kadib haddii aad raadisaan hataa ma helaysin bil Ramadaan, hal sano kadib waaye. Marka ani dardaaranka ugu dambeeya waxaan dhiibaa labadaas beri iyo ciidda insha Allah. TV Maskiin Umaciine hala garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka ilaa abaabushay Maskiin Umaciine aad tahay oo ilaa maalinta ugu horeysa roob anagoo da'ay anaga nagu kordaay, aniga, adiga iyo wadaadka Baqdaad degan inuu ahaan jeclahay. Dalxiiska ilaa dhinaca xagga aadnay, maasha Allah, waa ogeed korkeena roob ku da'ay. Qaybka adaa bilaawday marka, maasha Allah, maxaa ku dhamaystiri lahayd ilmaha agoomanka hadda noo dhiman iyo fidriga ajiga leeyahay u sheeg.
Maku noqonayo TV-gan taariikhda laga soo maray iyo dhibkii uu soo maray, macnaha maku noqonayo. Ma rabo annaga inaan isfaalino, laakiin ii sheeg TV-gan oo qalabkiisa wato, adduunyadiisa wato iyo gruubkiisa meesha laga soo aas-aasay, meesha laga keenaa ogahay. Marka kulley waxyaalaha loo furay waxyaalahana ka mid ah in masaakiinta la hor gebagebo waaye. Waxaa la bixinaa beri iyo maanta. Habeenkii ciidda, ugu dambeyn habeenkii ciidda waa laba beri fursad haysatiin. Zakaatulfidri iyo ilmaha laba beri aa soo haray, iyo afurkaba laba beri idin soo haray, ka faa'iidaysta. Kulley waxaa waaye Maxamed Saciid asaa wixii faahfaahin asaa idin soon doon insha Allah.
يا باب الفاتح يا رسول الله، الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله تراه كالآلي أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله. يا نور العين.
الله جميل الواجه أجله له الكلام أحلى إذا تلا عليك يا رسول الله نبقى.
Barakaad ee dhammaan walaalaha miskiin Umaciin Maxamed Saciid Cubeyd ayaa maanta xoogaa u soo kaalmeeyey anigoo ka socda hay'adda Somali Community Foundation, ahna wakiilka guud ee u fadhiya hay'adda Somali Community Foundation degmada Baraawe, Maxamed Kuulow Sayid. Maasha Allah, waa ujeediin afurka uu sameeyey Maxamed, howluhu ka hayay waa ujeediin. Waxaan leeyahay hore u soco Maxamed Saciid, annagana garabkaaga ayaan kula shaqayn doonaa hadduu Allah subxaanahu wa idmo.
Ilaahay amiin yaa rabbi.
Baabuurkan waad leedihiin idinkana, waxaa waad qayb ayaa ka leedihiin dadka oo samafalayaasha ah.
Maasha Allah.
Welcome, kusoo dhawaada, waa idin kaalmayn doonaa insha Allah.
Haye.
Berina fitirka ayaan u keeni doonaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maasha Allah, waxaan ku helay nasiibkayga iyo dadaalkayga iyo juhdigayga. Ee walaalaha community Somali Community Foundation waa ku mahadsantihiin.
Foundation ah.
Ugu horeeya xaajiga kolley aniga asaga xaajiga ina soo duceey adoo xagga joogto ducadan kaa rabnaa xaajiyow.
Cimri ayuu jiraa xaajiga hadda hadduu.
Aamiin yaa rabbi. Haye, waxay niyaddeeda ku jirta Allah u aqbalo, waxay qalbigeeda ku jirto Allah u yeelo, waxaa jeceshahay adaa siiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay jimco mubaarak iyo is aragti dambe oo wanaagsan. Fitirkana waan keeni doonaa insha Allah. Intana waa ku ajiibnay.
Alxamdulilah, inta soo baxsad ajar iyo xasanaad Allah ka sii, waa mahadsantihiin in badanba. Macnaha haddii alla yiraahdo inta dhimana inaad soo dhamaystirtaan, haddii alla yiraahdo soonka inta dhiman insha Allah.
Wax meel kale ma aadayaan ku dhani.
Waa mahadsantihiin. Meeshii laga soo bixiyeyna bedelkooda wax khayr qabo, ilmahana baara Allah idinka dhig insha Allah. Waa salaamantihiin insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum.
Ballantaa qaadna waa oofinay sooma aniga adiga jannada noo balan insha Allah.
Haa, insha Allah haddii alla.
يا باب الفاتح يا رسول الله. الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله تراه كل آلي أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله جميل الواجه أجله له الكلام أحلى إذا تلا عليك يا رسول الله نبقى. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله نجيقرو تفاجو كلام هلون بلاجو أنتو يني بركة يا حبيب الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله ينافقتو تكوست روحيني زوبي تبست دقمو كسات بليلة. يا باب الفاتح يا رسول الله. الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله تراه كل آلي أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله جميل الواجه أجله له الكلام أحلى إذا تلا عليك يا رسول الله نبقى. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله نجيقرو تفاجو كلام هلون بلاجو أنتو يني بركة يا حبيب الله. يا نور العين يا خير كل، يا باب الفاتح يا رسول الله. الله ينافقتو تكوست روحيني زوبي تبست دقمو كسات بليلة. يا باب الفاتح يا رسول الله. الله أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله تراه كالآلي أبا بدر الكمال، استهتدي عليك يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله جميل الواجه أجله له الكلام أحلى إذا.